Aadan, sidii la doonaba ha lagu geeyo, haddii marka loo gacan qabto siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, ragga kale ee tartamaya oo ninka odayga ee Shariif Xasan aad sheegtay uu ka mid ka yahay, loo gacmo qabtee la geeyo, Aadan marka uu meesha fadhiisto oo uu mandate cusub oo ugu yaraan dowladdu raalli ka tahay helo, ma sidii dowlad goboleedada kale ay ugu sii hoggaansanaan jireen buu ugu hoggaansanaan doonaa Xasan oo weli doonta uu sii saarnaan doonaa, mise maadaama uu madax bannaan yahay oo mandate cusub uu helay, wuxuu samayn doonaa inuu isku dayo inuu si uun u isugu taago madaxweynaha?
Horta cawaamil khaarijiya ama arrimo faragelin dibadeeda horta Baydhabo Itoobiyana joogo, Imaarada wuxuu ku jiraa gobolada qaar oo Puntland ay ka mid tahay. Siyaasadda centerka lafteeda Imaaraadku inuu wareeriyo oo jahwareer ku rido wuu rabaa si Xasan meesha looga saara, maadaama xiriirkooda xumaaday. Aadan, wadooyin fara badan baa soo geli doona oo haddaba intuusan waxaan South West intaysan bilaaban, waa kii Addis Ababa tegey, Imaaraada kula soo kulmay, Itoobiyana kula soo kulmay 2 bilood iyo bar ka horena ayadaan umalaynaya. Markuu soo noqdo horta dhaqdhaqaaqan bilaabay. Hadda waxaa jira xiriir aad u wanaagsan oo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh ka dhexeeya oo dalal kale oo Jabuuti iyo Turkiyada ka mid yihiin ay ku lug leeyihiin in laysku hayo labadaa nin iyo culaysyo badan oo Etoobiya ka jiro. Etoobiya lafteedana way u baahan tahay Jabuuti inay dekedaheeda isku hadlayso, ay wax kala degto siday ugala degaysay. Turkiduna taageero fiican bay siisay markii Abiy Axmed uu Tigreega la dagaalamaya 2022-kii, oo mashruuca droniska ah Imaaraad keliya ma ahayna, Turki baa ku jirtay. Haddana weli gacan qabashadooda u baahan yahay. Marka xarkahaas haddii un si un ay u kala wiiqmaan, way saameynaysaa, Aadan. Waana mid Cabdicasiis uu isku haleynayo oo markuu Baydhabo jooga lafteedu ka hoos baxa.